Waddamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, Midowda Yurub iyo dowladda Jarmalka, waxa ay ka shaqaynayaan inuu yimaado xal diblomaasiyadeed xilli dhammaan dhinacyada ee Etoobiya ku dagaalamaya hadda ay u muuqdaan inay isku riiqdeen. Maraykanku waxa ay gobolkaas dhowaan u dirayaan mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya mashruuca caawinta Maraykanka ee USAID, waxaana halkaasi ay u tegaysaa in dhinacyada oo dhan ay dhegaystaan baaqa ka imaanaya Washington. Hadda Maraykanku waxa ay doonayaan Abiy Axmed inuu meesha ka baxo, isla markaana uu banneeyo xukunka ka hor bisha Oktoobar ee sannadkan dhammaadkiisa. Dhinaca kale, waxa ayana socota loolan kale oo la xidhiidha cidda xukunka la wareegaysa ama kumeel gaarkaa ee la dhisayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in la dhisayo dabayaaqada bisha Sebteembar ee sannadkan dowlad wadaaga oo dhammaan laga talageliyey kooxaha mucaaradka iyo cid kastoo ay qusayso arrinta Etoobiya, iyada oo la samayn doono, ayuu yidhi, wadatashi heer qaran oo ay dhammaan ka qaybgelayaan darafyadu. Warkan waxa uu ku soo aadayaa xilli Maraykanku ay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay aad u xoogga u saarayeen in la helo wadiiqada ugu sahlan ee isbeddel uga dhici kara Etoobiya. Etoobiya oo loo dhisay dowlad kumeel gaar ah ayay tahay Maraykanku xalka keliya ee ay hayaan. Erge ka socota Aqalka Cad, gaar ahaanna ay ku jiraan xubnaha ugu sarreeya ee sirdoonka Maraykanka, ayaa kol hore la kulmay ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hor intii aysan u socdaalin Soomaaliya, waxaana ay kala hadleen inay muhiim tahay in xukunka la fududeeyo oo aan kursiga laysku dhejin. Taas waxaa loo arkaya farriin weyn oo isbeddel ku ah Abiy Axmed. Gebi ahaanba xaaladda Etoobiya waxay u muuqataa hadda mid saamaynteedu ay soo degdegayso. Xilli hore loo saadaalinaya inay sannado waraaqi doontana, ugu dambayn hadda ayay u muuqataa inay si fudud ku soo gabagaboobayso. Walwalka weyn ee hadda ay reer galbeedku aad u hayaan ama u hadalhayaan waa arrinta ku saabsan hubka faraha badan ee gacanta u gelaya qowmiyadaha Etoobiya, saamaynta gobolka Geeska Afrika ay ku yeelanayso, iyo weliba sidoo kale cidda rasmiga ee ay danahooda kala xaajoon doonaan. Dadka faalleeya arrimaha Geeska Afrika waxa ay rumaysan yihiin inay gaartay Etoobiya halkii ugu hoosaysay siyaasad ahaan iyo muuqaal ahaanba. Militariga dalkaas oo mar ahaa kan ugu xooggan ee gobolka Geeska ayaa hadda u muuqanaya mid si aada u liita. Waxaa kale oo saamayn kala yeelanaysa faragelinta reer galbeedka oo ay doonayaan oo keliya danahooda inay halkan ka arkaan. Joe Biden imaanshihiisa xafiiska kadib waxa uu qaatay siyaasad cad oo la xidhiirta inuu saamayn ku yeesho arrinta Etoobiya. Waxay Maraykanku u muuqdaan inay xoogga saarayaan gobolka inay saamayntooda mar kale soo coshadaan, laakiin wadiiqada loo marayo waxa ay noqotay mid halis badan ay ku beegan tahay, ayay leeyihiin dhammaan dadka faallaynaya arrimaha Etoobiya. In Abiy Axmed meesha ka baxayo ka sokow la qariibsiga dad badan oo Soomaali ay ka mid tahay qariibsanayaan, waxaa kale oo arrinta goor sii horraysay ka hadashay wasiirka gaadiidka ee Etoobiya oo sheegtay in dadka Itoobiyaanku ay codeeyeen. Cid kasta oo isku dayeysa in isbeddel la sameeyana waxay sheegtay inay tahay mid lagu liidayo ama hoos loogu dhigayo dadka Itoobiyaanka ee codeeyey. Laakiin xaqiiqada taalla aqalka Kilomitir 4 ee Addis Ababa waa mid taasi ka gedisan. Geeska Afrikana mar kale waxa uu wajahayaa toobiye isbeddel oo aan la aqoonin halka uu saldhigan doono. Shaki ma leh inuu dhammaan saamayn doono gobolka oo dhan.